Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Faysa Happy. Maasha Allah, maxaan ii jeclahay ya sa ani happy u ahay all time, alxamdulilah. Waxaan idin rajeynaa intanaba Ilaah happy hanaga dhigo. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan dhiirigelin buuxdo ay ii siisay markastaba. Inta dhiirigelin isiinaysa aad iyo aada u mahadsantihiin. Ilaahay ajri xasanaad Allah haniga siiya. Like-ga ay ii saartiin, share-ka ay ii saartiin, comment-iga quruxda badan ay iigu soo qortiin halka hoose, aada u mahadsantihiin 100%. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan joogaa meel oo xaafadeeda u dhan oo u dhow oo stadiumka, insha Allah, World Cupka lagu ciyaari doono. Halkaas ayaan maalin kasta kusoo lugayaa. Marka maanta waxaan damcay, waxaan dhahay bal video halkan kasoo qaad ee walaalaha la wadaag qasa yar inaad ugu sheekeysa. Stadiumkan ma aha waxaan ka hadlaya. Stadiumka insha Allah World Cupka 2022 lagu qaban doonaa, November aa lagu qaban doonaa insha Allah. Marka un baan kasoo hadli doonaa. Maanta waxaan ka hadlaya qaso yaroo cajiib isoo jeedatay. Qasadan waxay ku saabsan tahay gabar oo Bakistaani ayay qasadan ku saabsan tahay. Magaceeda ma u baahnin, wadankeeda horta maba loo baahnaba. Qasadeeda ayaan insha Allah aan ka hadlaynaa iyo faa-iidada oo anaga aan yani aan ka qaadan doono insha Allah. Gabadhan iyadoo yar ayaa aabaheed, 18 jir idoo ayaa aabaheed wuxuu la jeclaaday nin la jeclaaday. Wuxuu dhahay, "Aabow, nin ayaan kuugu darayaa." Markaas wuxuu ku tiri, "Aabo, guurka laisku daro kheyr kama imaadee, adi unbaan kugu qancinaa, aabo." Haye, gabar baariyad markastaba waalidkeed hadalka soo celinay ahayd. 2 sano ka bacdi, gabadhii ninka markii lagu daray, 2 sano ka bacdi ayay shil baawur iidii iyo odaygeedii ku galeen. Halkii ayay cabaar iyagu ku jiraan, ninkii soo naaxay ayaa ninkii meeshii ka booday. Gabadhii muddo badan ay halka ku jirtay, halkii loogu soo gurmaday. Isbitaal meesha ma leheen, waxba meesha ma leheen, ambulance male. Dad unbaa intay qaadeen meel u jirta 3 saac iyo wax ka badan isbitaal u jira ayaa la geeyay. Halkii ayaa isbitaalka la dhigay gabadhii. Halkii koomada ku gashay. Markii qaliinka lagu guuleystay, qaliin gashay oo qaliinka lagu guuleystay, dhakhtarka u sheegay, u sharxay, mar kale lagu haadiyey quruxda badnaa. Alxamdulilah, ad ku socon jirtay kuma socon kartid, waxaad ku fariisanaysaa kursiga oo curyamiinta. So gabadhii halkii ayay waxay tirahdaa alxamdulilah. Markii labaad wuxuu ku dhahay, "Ilmo ma dhali kartid, ogow taasna." Gabadhii halkii ay ku ooysay oo waxay tirahdaa, "Haddaan ilmo dhali karin, maxaan ka noolahay? Haddaan yacni anaga dumar nahay," waxay tirahdaa, "haddaan dumar nahay, yacni waxaan ku noolono waa caruurta. Haddaan cunug dhali karin, maxaa u noolahay? Muxuu Ilaahay iskaga wada waa?" Hooyadeedaa u jawaabday, waxay tiraahday, "Ilaahay inuu wax kaloo kula damacsan yahaa laga yaabaa, kheyr kale in lagula damacsan yahaa laga yaabaa. Adiga wax ma ogid, Ilaah baa wax oge. Ee waxaad ku tiraahdaa alxamdulilaah, kheyr unbaa lagula damacsan yahay, ee haniijabina, hore u soco." Maasha Allah, hooyo fiican haddaa haysat waa kaasaa dhawarkaa lagaa dharbaaxaya, hore u socaa lagu dhahaa, kheyr ba kuu soo socdee. Marka gabadhii halkii ayay ka ambaqaaday. Waxay noqotay saddex shay inay noqotay jeclaan jirtay: inay caan noqoto, inay cunug hesho, inay maxaa la dhahay sheeg qof oo yacni waxyaalaha sawirada sameeya inay noqoto. Intaba way noqoto, caanay noqoto oo TV-ga wadankaas ay ka hadli jirtay oo mawduuco kasoo jeedi jirtay. Cunugii ay ka murugsaneed way yani way soo yani cunugii way soo activities maaldhaa mase waa cunug ay korsatay soo heshay. Mida kale, yacni wixii ay sawir gacmeedkay sameynaysa horumar fiican ay ka gaarto oo aad iyo aad u fiican. Waxay noqotay qof caan oo adduunka dhan laga kasayo, maasha Allah ay noqotay. Yacni marka hadalka nuxurka aan ka qaadan karna iyo faa'iidada gabartaas aan ka qaadan karna waxaa waaye, number 1, inaad dadka la niyad jibin.
Inuu qofka niyi jibin, inuu qof inuu ku niyi jibiyo marnaba aad ogolaan, inuu qof marnaba inuu ku reebo aad ogolaan, inaad waxaa ma sameyn kari, aniga saana ahay aad dhihin. Aad mar kastaba aad dhahdad, haddaad maanta aad dhacdid, haddaad beri ayaad kor u istaagaysaa. Haddaa maanta aad waxa aad wrong ay kaa noqdaan, beri ayay sax kuu noqon doonaan. Inaad, maxaa la dhahaa, qofaan wax qaldin wax ma saxo. Inaad hore markastaba u socotid, qof hamile aad noqotid. Maanta hadaad dhul ku dhacdid, beri aa ku dhacdid, beri kale aa ku dhacdid, berideeda kale koraad u istaagaysaa. Marka badanaa dumar haddaan nahay waa nii jabnaa. Oo marka hadda yacni haddaad guurkii faashil kaa noqdo, haddii oo ilmihii ama caasi ama wax kaa noqdaan, haddii waxun kaa noqdaan, adduunkan kaamil ma jira, waxun wax kaa noqdaan. Dumar haddaana dumarka u badan kulligan waa nii jabnaa. Ha nii jabin, point lahaw mar kastaba horumarkaada waa gaaraysaa. Waxaa dhehaysaa hadafkaas iyo hadafkaasaan leeyahay, waa gaara insha Allah. Dee haddaad tiigsata marka waxaad aad rabta aad tiigsata, waa helaysaa. Marka faa'iidadu waxaa waaye waad calaacali kartaa, waa ooyi kartaa, wax kasta waa samey kartaa, laakiin
Mar kastaba ha niijabin, qof niyad lahaa muraarkuu dhisan. Intaan videogan video lamid ku kulma doono, assalaamu calaykum.